Waa Royal TV 24 magaalada Stockholm. Waxaan joognaa xafladii loogu dabaaldegayay oo aan Soomaaliya oo dhan u kala harin caawa, xaafadda la yidhahdo Rinkeby, magaalada Stockholm. Xafladaasoo aad iyo aad xaflad u qurux badan oo hadda nala daawanaysaan. Sidii shaashadda idinkaga muuqata, hadda waxaa garabkayga taagan gabar Soomaaliyeed iyo wiil dhalinyaro asna Soomaali ah, Saare Barqadle iyo Cabdi Qani. Kusoo dhawaada Royal TV 24. Maxaa caawa meesha ka dhacay? Noo soo koob, Saare.
Waa mahadsantahay Selo. Meeshaan caawa runtii waxaa ka dhacay wax qurux badan. Waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo isku tegey oo farxad ay ka muuqato runtii wejigooda ama ku faraxsan madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo aan soo dhaweyneyno. Aan leenahay waxaan kuu rajeyneynaa caafimaad, inaad noqoto hogaamiye wanaagsan, ummadda barwaaqo dhibaatada ka wada inuu Ilaahay kaa dhigo.
Wakaas haye.
Annagana insha Allah wixii awoodeenna inaan garab istaagno.
Oo aan garab istaagno Soomaaliya oo dhan. Cabdiqani, maxaa ku dari lahayd?
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Anigu horta waxaan ka mid ahaa qabanqaabayaashii xafladdan. Xafladdu aad u qurux badnayd, sida idinkuba aad goobjoogyaal u ahaydeen. Xafladdu waxay ku saabsanayd hambalyo loo dirayo madaxweynaha cusub iyo sagootin loo sameynayo madaxweynihii hore, Sheekh Shariif. Run ahaantii xaflad aad u qurux badan ayay ahayd. Hambalyada oo guud ahaan iyo gaar ahaan intaba waa dirnay. Madaxweynaha waxaan uga fadhinaa oo keliya waa un shay Soomaali isku soo jiidi lahaa, waa cadaalad. Waxaan kaloo halkan jeclaan lahaa fursadda ka faa'iidaysanaya inaan u diro dadkii shalay ku geeriyooday magaalada Xamar, dhalinyaradii ku dhamaatay, tacsi taasaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka ehelka u ahaa. Kuwa dhaawacmayna waxaan leeyahay caafimaad degdeg Ilaahay ha siiyo. Intaa ayaan jeclaan lahaa.
Aniga sidoo kale waxaan leeyahay tacsi waxaan u dirayaa dadkii run ahaantii ku dhammaaday isqarxiskii. Markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha. Qaraxyo kala xunxunaa waddanka soo maray run ahaantii, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tii ugu dambeysa Ilaahay ka dhigo, dadkaasna Ilaahay samir iyo iimaan ehelkooda ka siiyo, ayagana Ilaahay ugu bishaareeyo janno firdowsa insha Allah.
Aamiin. Adigana waa mahadsantahay idin leenahay. Royal TV 24 magaalada Stockholm. Waxaan toos ugu soo tabinaynaa xafladda xaafadda Rinkeby ee magaalada Stockholm. Waa Cabdiqaadir Salo iyo Sacad Cumar Geedi.